Tanna waxay ku saabsan tahay hordhac yaroon idin siinayo sheekadan dheer, ya, two part weeye, tan iyo tu ku xigta. But anyways, waxaan rabaa inaan ituso aqalada ama houseska. Waa 12, soo ma arkaysid? 12-ka mid baa qarsoon oo waa 13. 13-kuna waa waxaan imika noqon doono Ophiuchus ama waa maska, ama dee marna waxaa la oran doonaa waa dragonka, marna waxaa la oran doonaa waa Medusa ama Dusa weeyi, ya. Maduusha waa halkay ka timid, ya. Marka maskanaa lagu boodaya, waa 13aad weeye, wuu qarsoon yahay, energy qarsoon weeye. Bal 12 baynu arkaynaa imika. So 12-ka haddaad u fiirsatid, waxaad arkaysaa Aries baa ugu horeeya. Ariesku waxa weeye ramka ama oneka weeye, one, ya. Waa kii energygii ugu horeeyey waqtigii Nebi Muuse weeye. Waa laga soo tegay, Pisces baa la gelayaa. Pisces waa waqtigii nebigii Nebi Ciise, because waa kii hal kalluuna, yaa, 100 nin may ahayd cuntaysiiyey ama dee cunto uga dhigay. 100 nin buu kalluun keliya, yaa. Marka fish iyo energygaasuu wataa, marka waa kalluunkii weeye. Maxaa ku xiga? Aquarian age baa ku xiga oo laleeyahay weli maynu gelin Aquarian agekii laysku haysto. De maxaa laysku haysta? Marka diinta saddexaad baa laysku haystaa, waa diintan Islaamka noqonaysa. Aquarius weeye. Aquariusna waa mind, ya, waxay ku saabsan tahay the intellect, waa air wey, waa hawo wey, waa wind, ya. Soomaalidii hore waxay oran jirtay diintu waxay nooga timid north windkay la socotay, hawaday la socotay, ya. Waa Mercury haddaad u fiirsatid. Mercury waa Dusa wey ama Medusa, ma fahanteen? Marka it's an energy, left iyo right baad u akhri karaysaa. Maxaa la yidhahaa showkantan zodiac wheelka, ya, garoonkan. Aries maxaa ku xiga, ya, markaad left to right u akhrinaysid? Ma fahantay? Marka waa maskixiyan, ya. Marka haddaa Aries waxa ku xiga Taurus, soo maaha? Taurusna de weli sicii buu ku saabsan yahay, waa sicii Muuse, ya. Marka Aries hadduu Muuse yahay agekaasi, ma dib baynu u laabanaynaa sida dee reer galbeedku imika waqtiga u tirinayaan, yaa. Aries bay ku leeyihiin, waxa ku xiga Taurus, Taurusna Gemini baa ku xiga, Geminina Cancer baa ku xigta, yaa. Waa markaad wax dhinac keliya u eegaysid weeye, waa markaad left to right, yaa, aad tegaysid. Laakiin inagu right to left, af Carabiga saasaa loo qoraa, soo maaha? Dhinaca kaleynu tegaynaa. Marka dhinaca kale markaynu u soconno, dee Pisces waxa ku xiga Aquarian, soo maaha? Nebi Maxamed baa ku xiga, markaas haddana Capricorn baa kusii xiga, saasaa loo soconaya. Markaana Sag baa kusii xiga, because haddaad xitaa u fiirsatid tawa, maxaa la tawafka la sameeyo xajka ah, counter clockwise baa la socdaa dee, soo maaha? Venusna waxay u socotaa clockwise, way ka duwan tahay meerayaasha kale. Marka wixii waa inaad akhriyi karaysid the whole story. Venus ilan waa faynuuskii, waxay ku leedahay dhinaca u soco, dhinacan ha u soconin, ma fahanteen? Tan kalena xabaalahan ag deganahay maalintii wala marayay baan stone masonkaasi wuxuu sameeyey koombe biyo ku jiraan, soo maaha? Stonekiisa koombe biyo ku jiraan buu saaray, waa Aquarius the age ayuu saaray, because Aquarius haddaad u fiirsatid waxaa loo sawiraa ama cirka sawirkiisu wuxuu sawiran yahay waa nin koombe biyo daadinaya ama naag koombe biyo daadinaysa. Nacam, waqtigan waynu kasoo tagno, biyihii baa la daadinayaa oo maskixiin baa loo gudbayaa, yaa, new Aquarius baa loo gudbayaa.
Halow halow, waa qumayo xor hildiid waryadahay, maad iska fiicantihiin? Anyways, so maalintii dhaweytoole waanigii markaan dagaalkii habraha, dagaalkii ubaxyada, the War of the Roses, markaan ka hadlayay, waanigii idin sharaxay, maxaan ku idhaahayey, astrology han, yeah, waxaan sharaxay seventh house waxa la yidhaaho, yeah, seventh house waxa la yidhaaho. Waxaa jira 12 guri, yeah, oo dee waatan qof kastaba uu sign ama dee qof kastaba energy weyn godkay ku jirtay, yeah, godkay ku jirtay ayaa la eegaa, yeah. Marka dadka qaarkood Sagittarius bay yihiin sideedoo kale, qaarkood waxay yihiin Lion ama Leo, qaarkood waxay yihiin Gemini mataanaha, qaarkood waa Scorpio, ma fahanteen? Xitaa nebiyada haddii la eego, waxaa la yidhaahaa Nebi Muuse wuxuu ahaa Scorpio, ya. Scorpiona elementku ka samaysan yahay waxa weeye biyo. So haddaad u fiirsatid biyo, yaa, sheekadiisoo dhan biyay ku saabsan tahay, waa tii biyaha laga dhex helay, yaa. Markaad wax moosaysid, maxaad moosaysaa? Dam baad samaynaysaa, somaa, sidana biyuhu usoo gudbin.
Yaa biyaad ilan iska moosaysaa, daad baad iska moosaysaa. Waa kii dadkiisa dee biyaha kasoo tallaabiyey, ma fahanteen? Marka Scorpio baa la idhaahaa signkiisa uu ku dhashay ama signkuu ka dhashay, elementkuna waa biyo. Ya waxaanan ku sheegaya magicianku wuu control gareeyaa afarta element, ya afarta koona adduunka iyo afarta wax dee dadkuba ka samaysan yihiin, ma fahanteen? Nebi Ciise waxaa lagu tilmaamaa isaga tiisa Pisces oo waa kalluunka mataanaha, ya oo sheekadiisu astaanta marka ay symbolkiisa isticmaalayaan kalluun bay isticmaalaan reer galbeedku. Marka oo Pisces energy, Piscean energy way, waa energygan aynu ka baxayno, ya ama de aynu ka baxnayba, the millennialkan cusub ee bilaabmaya, sevenkan cusub ee bilaabmaya, yaa waxa la gelaya Aquarius. Aquariusna waa Nebi Maxamed baa lagu tilmaamaa. Marka Aquarius biyaha ma ku saabsana. Yaa markaad Aquarian aan ku idhaaho, waxaad moodaysaa Aquarius ay biyo ku shuban yihiin. Ma no, waa elementkiisu waxa weeye hawada, ama dee waa hawo, waa air, waa intellect baa la yidhaha, dee waa aqli, waa maskax weeye, ma fahanta? Ilan Qur-aanku sheekooyinkii oo dhan wuu soo koobayaa. Ya waa inaad fahantaa, ya the key, ya waa inaad fahantaa muhiimadda iyo ujeedada dee waxaan qoran, ya ay ku tusayaan, ama dee sheekadu foundationkeeda waa inaad fahantaa. Ya marka de intellectually baad u fahmaysaa. Walaa beri baa meel ku akriyo oo scholarsiyadii hore Islaamka ama dadkii horaa lagu oran, basically dadkii hore Islaamka, ya ayaa waxay dhahaan buggani, ya buggani dad badan buu halayn karaya, ya haddayna aqli ku darayn, maskax ku darayn, ma fahanteen? Oo waa kuwa imika laysku gumaysanayo meelaha qaar. Marka so 12 guri baa jira. Marka guriga toddobaad wuxuu ku saabsan yahay, waxaa la yidhaha waa guriga guurka, waa guriga meherka, waa guriga partnershipyada, waa guriga relationshipka, waa guriga marriageka iyo dee connectionada one to one ah, ya oo dadka kale la leedahay ayuu ku saabsan yahay gurigani. Waa gurigii toddobaadka. Waa talan ku sheegay magaca naagtii Barshiiba. Barshiiba haddaad micnaysid waxa weeye ceelkii toddobaatanka ama ceelkii lagu heshiiyey. Ya waa gurigii lagu heshiiyey basically ayay ka dhigan tahay. Marka waxa weeye waxaa laga hadlayaa relationshipsyo ama partnershipyo kala duwan, ya ama marriage ha ahaato, guur ha ahaato, ama business ha ahaato, ama dee xitaa friendship ha ahaato, asxaabnimo ha ahaato. Ya basically contractyada meher marka lagu leeyahay waa contractyadaasay ka hadlaysaa. Iyo dee the type of commitment ama relationship marriageka dhexdiisa, ya marriage ma guur dheer baa, ya connection dheer baa, mise waa connection, depending on elementka ama dee maxaan ku idhahaye, maxay ahayd, energyga aad maalintaad dhalatay guriga ku dhacday, ya ayaa ku micnaynaya dee iyo connectionada legal matters, contract law. Hadday ka had gurigani contract law ama the one to one relation ku saabsan yahay, waxa weeye legal matters buu ku saabsan yahay as well, contract iyo agreementyada aad dadka kale la leeranayso, ya oo the legal partnership ah and negotiationka, sidaad wax u xalisid, resolution sidaad ugu heshid situationada ku saabsan dee contractyadan iyo agreementka dadka la gelaysid. Ya marka xitaa Soomaaliya haddii la eego, Soomaaliya waa wadan badanka markabyada waxaa la yidhaha waa naago, ya ships waa feminine. Wadamadu haddaad u fiirsatid badankooda, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, waa magacyo naaga wey, waa feminine energy. Ya marka haddaad xitaa eegtid relationshipka Soomaaliya, ya shaxda Soomaaliya haddaad akhridood eegtid contractyadeeda, siday contractyada u gashaa, siday dadka negotiation ula samaysaa, resolutionkeedu waa siday wax u xalisaa, waxaasoo dhan is very important.
Ya, marka hadday shaksi ahaan tahay, hadday nation ahaan tahay, society ahaan hadday tahay, de saad ula dhaqmaysid basically dadka kale, contract aad la gelaysid dadka kale ayuu gurigani ku saabsan yahay. Waa gurigii toddobaad, ma fahanteen? Marka dadku badanku, ya, guryahaado dhan waa inaad eegtaa, energyadaado dhan aad ka samaysan tahay, ya.